Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBTV. Qodobada wararka ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah natiijada hordhaca ah ee codbixinta sagaal degmo oo la shaaciyey kuraasta golaha deegaanka. Sidee Madaxweyne Farmaajo uga faa'iiday siyaasadiisa aamusnaanta? Musharaxiinta durbo bilaabay ololaha doorashada uu ka mid yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda Jabuuti oo soo rogtay shuruuc cusub oo looga hortegayo cudurka COVID-19. Dowladda oo ka hadashay rasaas shalay galab lagu furay baabuur uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo wakhtigiisa ku fil waayay. Puntland oo soo gudbisay magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Juun 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Guddiga doorashooyinka Somaliland ee heer degmo ayaa shaaciyey natiijada hordhaca ah ee codbixinta doorashada golayaasha deegaanka ee sagaal degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland. Degmooyinka si rasmiga ah loo shaaciyey natiijada hordhaca ah ee codbixinta laga dhiibtay iyo tirada kuraasta ay saddexda xisbi ku kala guuleysteen ayaa kala ah Saylac, Xudun, Luqaye, Salaxley, Gar Adag, Taleex, Laascanood, Buuhoodle iyo Sheekh. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ku guuldaraystay inuu ku guuleysto aqlabiyad uu ku hogaamiyo keligiisa, marka laga reebo degmooyinka Xudun, Luqaye iyo Taleex oo xisbigaasi ka talin doona. Lixda degmo waxaa aqlabiyad qaatay xisbiyada Wadani iyo UCID marka la isku daro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu mar kale u tartami doonaa xukunka dalka, waxayna noqon doontaa markii saddexaad oo u tartamayo, hal mar isagoo adkaaday, marna waa laga adkaaday labadii doorasho ee uu horey u soo galay. Wuxuuna damac ugu jiraa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo laba jeer la doorto. Inuu doorashadan ku adkaan karo shaki badan ayaa ku jira, wuxuuse xambaarsan yahay dabeecad ka duwan musharaxiinta kale ee kasoo horjeeda oo la filayo inay ku tartamaan doorashada dhowaan ka dhici doonta Soomaaliya, waana inuu isticmaalay siyaasad aamusnaan ah. Waa dhaqan curdun ah oo uu Madaxweyne Farmaajo la yimid. Dal wax badan uma tari karto dabeecadda noocan ah, weliba hal dal dhibaato kasoo kabanaya sida Soomaaliya, balse shakhsiyadda Farmaajo wax badan ayay ka tartay arrintan. Kadib markii dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo in muddo ah uu muran ka taaganaa, heshiiskaas oo ay si wadajir ah u wada saxiixeen madaxda shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa diyaargarowga ololaha doorashada iyo kulamo looga hadlayo arrimaha doorashada. Kulamada ololaha doorashada ayaana waxaa wada musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaas oo markii hore cabasho ka muujiyey hanaanka ay dowladda Soomaaliya u martay doorashada, kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo uu magacaabay guddi doorasho oo muran badan dhaliyey. Musharaxiinta durbo bilaabay ololaha doorashada waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo dib u soo dejiyey boorarkii ololaha doorashada. Bil ka hor ayay ahayd markii uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir in uu hakiyey ololihii doorashada, dejiyeyna boorarkii ay ku sawirnaayeen sawirada iyo halkudhigyada uu ugu qaybgalayo doorashada, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay 2 sano oo muddo kororsi ah, inkastoo markii dambe ay ka laabteen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ka shaqeyn doonto doorasho hufan oo dalka ka dhacda, kadib markii heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka, iyadoo maamulada qaar iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ra-iisul wasaare Rooble uu soo gudbiyeen guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti, Doctor Axmed Rooble Cabdulle, oo dhowaan loo magacaabay wasaaradda, ayaa qaatay go'aano cusub oo looga hortegayo cudurka COVID-19 guud ahaan dalka oo dhan. Kulan muhiim ah oo uu la qaatay wasiirka guddiga maareynta cudurka COVID-19 ayuu kaga dhawaaqay laba go'aan oo la xiriira tallaalka ka hortagga COVID-19. Go'aankan ayaa qasab ka dhigaya in dhammaan dadka ka baxaya Jabuuti iyo kuwa soo gelayaba ay istalaalaan.
Oo ay arrintan lagama maarmaan tahay. Dhanka kale, isagoo hadalkiisa sii wata, wasiir ka hadlay inay xoojin doonaan baaritaanada COVID-19-ka ee goobaha laga soo gelayo guud ahaan dalka oo dhan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in qof waliba oo socdaal ku yimaada Jabuuti uu geli doono karantiil, islamarkaana ay wadaan qorshe ay ku diyaarinayaan huteelo iyo goobo loogu talagalay dadkan. Dadka la gelinayo karantiilka ayaa iyagu qarashka iska bixin doona si looga feejignaado, buu yiri wasiirka, in weji kale oo saddexaad uu ku dhufto dalka Jabuuti oo la xiriira cudurka COVID-19. Shalay waxaa mid ka mid a isgoysyada magaalada Muqdisho lagu rasaasiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saacado kadib weerarka lagu qaaday gaadiid uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka hadlay dowladda Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay rasaas shalay galab laga furay baabuur uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa sheegay in arrintaas ay ahayd shil oo aysan ku talagal ahayn, islamarkaana loo xil saaray guddi soo baara sida ay wax u dhaceen, kaas oo uu horkacayo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadam. Maanta waxaa dhacay shil dhex martay ciidan asluubta ka tirsan iyo ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ahaa shil si qaldan u dhacay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in ciidanka asluubta aysan si ku talagal ah u geysan shilkaas, ayuu yiri wasiir Cabdilqaadir Maxamed. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka yimid shir nabadgelyo oo ka dhacay Elite Hotel ee xeebta, isagoona u socday shir ay lahaayeen midowda musharaxiinta xilliga ay ciidamada dowladda ku fureen rasaasta ama xabadaha. Qodobkii ugu horreeyey ee ka mid ahaa qodobadii ay 27-kii bishii May ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, duqa Muqdisho iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku fuli waayey waqtigii looga talagalay. Qodobka ku fuli waayey waqtigii looga talagalay ayaa ah qodobka ku saabsan xalinta dooda kusoo laabatay guddiyada doorashada, waxaana heshiiskii ay kala saxiixdeen dhinacyadu ku xusnaa in 3 maalmood lagu soo gudbiyo xubnaha guddiyada doorashada ee tabashada laga qabo, kadibna guddi uu saaro ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo guddigaasna loo qorsheeyey in 2 maalmood gudahood ay kusoo gudbiyaan ciddii soo magacowday si ay u keenaan beddelkooda, laguna shaaciyo 2 maalin gudahood. Waqtiga loogu talagalay fulinta qodobkan oo ahayd muddo 5 maalin ah ayaa ku ekayd 31-kii bishii dhammaatay ee May, waxayna shalay guddigii uu arrintan u saaray ra-iisul wasaare Rooble shaaciyeen magacyada 67 qof oo dood laga keenay, waxaana weli dhiman in guddiga uu xubnaha baaritaan ku sameeyo, kadibna dib loogu celiyo ciddii soo magacowday si loo bedelo. Howsha u taala guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa laga yaabaa inay sii qaadato waqti dheeri ah oo aan si rasmi ah loo ogeyn, waxayna taasi saameyn ku yeelanaysaa muddadii ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyeen in doorashada lagu qabto oo ahayd 60 maalmood gudaheed. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in doorashada Soomaaliya ay ku dhici karto 6 ilaa 7 bilood marka la fiiriyo duruufaha dalka ku jira iyo wakhtiga ay u baahan tahay in laga xaliyo doodaha ka imaan doona doorashada xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose oo ah meesha ugu badan ee uu loolanka doorashada ka dhici doono. Dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan qanacsan maadaama dalku uu galay doorasho, waxaana la qiyaasayaa in aysan dood weyn ka imaan wakhtiga ay qaadanayso qabashada doorashada. Marba haddii uu dalka galay jawi doorasho, horeyna loo soo bartay in doorashada ay dhaafto wakhtigii loogu talagalay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya usoo gudbiyey magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee heer federaal. Jubbaland iyo Puntland ayaa soo gudbiyey magacyada xubnaha, waxaana weli la sugayaa madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa baahiyey liiska magacyada ay soo magacowday Puntland. Dhanka kale, maalnimadii shalay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay ansixiyeen golaha wasiirada Jubbaland uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe. Xildhibaanadan oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Kismaayo ayaa cod aqlibeed leh ku ansixiyey golaha xukuumadda Jubbaland.
Golaha wasiirada Jubbaland oo uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isugu jira xubno hore u shaqeeyey iyo xubno ka cusub maamulka golahaasi. Intaas ayaanu kusoo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.